Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay dil ay Iiraan kula kacday nin la sheegay inuu dembi geystay markuu 16 jir ahaa. Xafiiska arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay Maxamed Xasan oo ahaa 30 jir in shalay dil lagu fuliyey. Amnesty International ayaa sheegay Maxamed in la xidhay sanadkii 2007-dii sababo la xidhiidha inuu nin tooriyeyn ku dilay. Waxay sheegtay in xukunkiisa kadib lagu khasbay inuu qirto dembigaasi. Waxay ka digtay fulinta xukunka meel uga dhacaya xuquuqda caruurta. In xukun dilaa lagu fuliyo qof caruuraha markuu dembiga geystay waxay kasoo horjeedaa shuruudda bini'aadanimada caalamiga, taasoo gebi ahaanba mamnuucaysa ciqaabta dilka loo adeegsado dembiyada ay galaan caruurtu, ayaa lagu yiri warka saxaafadeed kasoo baxay Amis. Kadib warka dilka Maxamed, xafiiska sarkaalka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada OHCHR ayaa soo saaray warbixin ay ku sheegtay inay si xoogan u cambaareynayso falka ay ku dhaqaaqday Iiraan. Saddex kaleoo dembi galay markii ay caruurta ahaayeen ayaa Iiraan ku fulisay sanadkii tegay, sida uu sheegay xafiiska OHCHR. Ugu yaraan 80 qof oo kale ayaa xasbiyada Iiraan ugu jira in lagu fuliyo xukunka dildalaada ah. Haweenley u hadashay xafiiska OHCHR ayaa walaac ka muujisay in Iiraan ay ku dhaqaaqdo fulinta xukunka dilka iyagoo ay jiraan baaqiyo caalami ah iyo sidoo kale xafiisku inuu la xidhiidhay Iiraan. Sida laga soo xigtay Amis, ayaa Maxamed ayaa xasbiga ku jiray in ka badan 12 sano. Waxa ay sheegtay in xukunkiisa kadib markii jirdil loo geystay lagu khasbay inuu qirto. Dilka Maxamed ayaa imanayo toddobaadyo kadib markii daldalaad lagu fuliyey laba nin, arrintaas oo cambaarin caalamiya loo soo jeediyey. Midi waxaa lagu fuliyey wariye lagu eedeeyey musuq maasuq, halka dilka kalena lagu fuliyey nin u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka, iyadoo ay jiraan eedeymo ah in jirdil lagu sameeyey dadkaasi la dilay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.